Magaalada Muqdisho waxa ay ku jirtaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, welibana ah doorasho qof iyo cod ah. Waana in ku dhow 60 sano muddo haatan laga joogo in magaalada Muqdisho ay si rasmi ah ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, welibana dadka shacabka ay dooranayaan shakhsiga markaasi ay iyaga doonayaan. Waana doorashada golaha deegaanka caasimadda Muqdisho oo loo dareeri doono maalinimada Khamiista oo ku aadan 25-ka bishani Desembar ee sanadka 2025-ka, sida uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, iyagoona sheegay in degmooyinka caasimadda Muqdisho maalinta Khamiista loogu dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee caasimadda. Haddaba sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho, waana sida dareenkooda ku aadan ee doorashadaasi golaha deegaanka ee caasimadda Muqdisho lagu wado inay ka qabsoonto maalinta Khamiista ah?
Gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay cimri ahaan inta aan maqlay doorasho golo deegaan gobolkan laga qabto, kadibna guddoomiye la doorto. Horta alxamdulillah, Ilah baa mahad iska leh. Arrintaas waa soo dhoweynaynaa, waaba sugi la'aanaha maalinta Khamiista, waaba waxay nala tahay maalin fogay nala tahaybu, waa nala fog tahay, waaba sugi la'aanahay. Waa doorashooyinkaas waa soo dhoweynaynaa. Intii ka shaqaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka iyo barnaamijkaas dadka ka shaqeeya guud ahaan way wada mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir magaalooyinka Soomaaliya waa magaalada ugu weyn waaye marka runta laga hadla, xaqiiqatan waa magaalada ugu dadka badan, magaalada ugu dhibaatada badanna waa ahayd Muqdisho, oo dhibaatooyin kala duwana ka dhacaya, hadday ahaa lahayd dhibaatooyin dibadaha ugu imaaday ee waddamada shisheeye, dhibaatooyin gobollada kale dad degan ugu imaaday, iyo dhibaatooyin dadka gobolkan degan laftirkoodii ay ku hayeen shacabkooda ay ku hayeen, ayna isaga dhigayan dad fiican isaga dhigayeen. Marka alxamdulilah, doorashooyinkan Khamiista dhacaayo wax badan ay ka bedeli doonaan gobolkan mustaqbalkiisa, noloshiisa, amnigiisa iyo horumarkiisa, wax badan ay ka bedeli doonaan.
Waxaa la yidhi geed dheer geed gaabanaa lagu koraa. Doorashada dadban waa ku soo moodnay, insha Allah haddana middaan wixii Ilaahay nagu siiyaan ku helayna, waana ku qanacsannahay. Qofka diidanna waxaan u sheegaynaa inay dadweynuhu wuxuu raalli ka yahay inay raacdo. Doorashada waa rabnaa, wax wanaagsan inay noo soo baxaan waa rabnaa, waddanku inuu noo dego waa rabnaa, wax walba waa u baahanna.
Anigu waxaan leeyahay doorashada waxaan u arkaa wax dadkayna uu soo degay. Degmada waxaa la keenaya ninka dadka ugu xun oo ugu liita la keeni jiray. Maanta waxaad dhihi kartaa ninka ugu fiican anaa dooraayo, adaa raadsan karo, kii xumaad ka degaa dhihi kartaa.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay dareenkeena marka la fiiriyo ma la soo koobi karo, maadaama awal doorashada niman khaas meel ugu xareysneeda, maadaama shacabka Banaadir hadda gobolka Banaadir joogay iyo shacabka Soomaalida dhan loo soo bandhigay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Jeeb dadaadaan ka baxnay, had kadib codkeenaa ku ciilbaxaynaa, qof aan jeebka u galna had kadib ma jirto.